Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sportska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiraan. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa kulankii EPL lagu balansanaa Arbacada inuu dhexmaro kooxaha, kaasi ugu baaqday. Dabcan waxaa suurageli waas in dabcan kooxaha ay hal meel ku wada heshiiyaan. Haatan Premier League waxay balansayn Isniinta nagu soo foolla kama dambaysta inay kulan qaataan. Kulankii lagu balansanaa dib loogu dhigay waxay tahay in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ama dowladda UK maalinta Axadda ay ku dhawaaqi doonaan xaaladda dabcan guud ahaan Ingiriiska halka ay mareyso coronaviruska in laga guuleysta iyo sidoo kale haddii bandowga Ingiriiska jiro uu sii socon doono. Saa darteed kooxaha EPL dib ayay u dhigaan kulankii ay qaadan lahaayeen. Isniintan waxaa kasoo bixi doona kulan xasaasi oo kama dambeys go-aan lagu gaari doono EPL. Daawadayaasha qiimaha badan, kahor intaan la gaarin Isniinta kooxaha EPL arrimo badan ayay dabcan isku khilaafsiyay. Midda koowaad waxay tahay kooxaha EPL inay doonayaan intooda badan in la helo saddex kooxood oo u laaban doono heerka labaad, halka lixda naadi ugu hooseeya EPL ay diidan yihiin midaas. Saa darteed waxaa dhici doonta Isniinta codeyn ku aadan haddii 14 kooxood u codayaan dib u ambaqaadista EPL iyo saddex kooxood dib inay u laabanayso in qodobkaas lagu dhaqmi doono. Sidoo kale waxaa xal u baahan in la helo garoomada dhexdhexaadka. Aragti ahaan qaar kamid a kooxaha EPL ay kasoo horjeedaan waxay leeyihin ama dabcan ay ku doodayaan koox walba garoonkeeda ku ciyaarta, taasina suuragal maaha markii loo fiiriyo garoomada qaar inay ku yaalaan meel saxmad badan ama dadka ay ku badan yihiin. Kale dood saddexaad ee xal kaga baahan kooxaha EPL waxay tahay caafimaadka ciyaartooyda, sababtoo dhaqaatiirta ciyaartooyda EPL waxay leeyihin waxaan u baahanaa caymiskii caafimaad qabka ciyaartooyda, badbaadada in meel la saaro. Arrimahaas oo dhan ayay dabcan kooxaha EPL Isniinta ku heshiin doonaan, laakiin kahor intaysan Isniinta heshiinin waxaa dhagta loo taagi doonaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson go-aanku qaadan doono iyo sidoo kaga hadli doona xaaladda coronaviruska, haddii bandowga lasii kordhin doono, haddii bandowga la khafiifinayo iyo mustaqbalka Premier League. Arrimo badan ayaa laga hadli doonaa guud ahaan sportiska iyo hanaanka guud ee Ingiriiska sida uu noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin coronaviruska haddii aan sii ambaqaano, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel waxay si rasmi marwadan ugu dhawaaqday in la ambaqaadi doono Bundesligaha Jarmalka lana bilaabi doono bishan kale barkaada ama 15-ka bisha May. Sidoo kale Angela Merkel guud ahaan culeyska Jarmalka iyo sidoo kale bandowga hoos ayaa loo dhigay. Waxay ka dhigan tahay dhammaan kooxaha Bundesligaha Jarmalka inay soo dhaweeyeen go-aanka ay qaadatay dowladda Jarmalka. Sidaa darteed Bundesligaha Jarmalka waxaa la ambaqaadi doonaa 15-ka bisha May ama 22-ka bisha May, balse waxay u badan tahay Jimcada nagu soo foolle, Jimcadeeda xigta 15-ka bisha May, in si rasmi loo ambaqaado horyaalka. Markii haatan la fiiriyo kooxda FC Bayern Munich ayaa hogaaminaysa, waxayna afar dhibcood ka sareeyaan kooxda Borussia Dortmund, waxaana Bundesliga Jarmalka ka harsan sagaal kulan. Sidaa darteed horyaalka waa la ambaqaadi doonaa, waxaana la ciyaari doonaa taageero la-aan, koox walbana garoonkeeda ku ciyaari doontaa. Gudoomiyaha kooxda FC Bayern Munich Karl Heinz Rummenigge wuxuu u mahadceliyay dowladda Jarmalka iyo sidoo kale si gaar ra-iisul wasaare Angela Merkel go-aankii ay qaateen ku garab istaagaan sportiska. Wuxuu leeyahay anagana waxaan kasoo bixi doonaa waajibaadkan horyaalla iyo shuruucyada asaasiga inaan dabaqno. Kooxaha Bundesliga Jarmalka waxaa bogaadiyeen dowladda Jarmalka markii loo fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, testiga ama baaritaankii la sameeyey oo dabcan 1724 baaritaan ayaa lagu sameeyey ciyaartooydii shaqaalaha labada heer ee Jarmalka laga ciyaaray. Saa darteed waxay ka dhigantahay baaritaankii la sameeyey 10 qofood oo keliya positive inay noqdeen, waana arrin la qaadan kara si weyn loo soo dhaweeyey in 1724 qofood oo la baaray ee Bundesligaha Jarmalka heerka koowaad iyo heerka labaad ku howlan keliya 10 qofood ee positive ka noqdeen, waana sababta keentay in dowladda Jarmalka ku dhiirato horyaalka in la ambaqaadi karo. Waxayna ka dhigan tahay haatan, daawadayaasha qiimaha badan, actionka Bundesligaha Jarmalka inuu soo laaban doono. Bal markaan aan fiirino sheekooyinka xanta iyo ciwaanada kala duwan ee gudaha Ingiriiska jira. Qodobka koowaad, kooxda Man City waxay ku dhawaaqday ciyaaryahankeeda Leroy Sané marnaba inaysan ka iibin doonin kooxda FC Bayern Munich kadib markii Bayern Munich ay ishaaca ka qaadeen ciyaaryahankan Jarmalka in la gaarin heshiis 5 sano ah. Sidoo kaletana kooxda Man City ay ku wareejin doonaan 35 milyan oo pound. City dalabkan gebi ahaanba way diideen. 24 jirkan City haatan kuma dalban karaan 100 milyan oo pound, laakiin waxay diyaar u yihiin contractigiisa 12-ka bilood ka harsan Sane inuu dhammaysto xilli ciyaareedka dambe bilaash ay ku fasaxaan, halkii 35 milyan oo pound ay ka siin lahayn kooxda kubadda cagta FC Bayern Munich, sida BBC da ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay weeraryahankeeda Nigerianka Odion Ighalo oo 30 jira contractigiis amaahda inay kordhiyaan, waxayna haatan wadahadal rasmi kula jiraan kooxda Shanghai Shenhua ee ciyaaryahankan iskale, sidii Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay rajo wanaagsan ka heshay qaabkay ku qaadan daafaca garabka bidix ee Faransiiska Layvin Kurzawa. Waxay kasoo qaadan doonaan si bilaasha kooxda Paris Saint-Germain markuu contractigiis dhamaa 30-ka June, kadib markii 27 jirkan uu iska diiday ku biiritaan kooxda Barcelona, sida Latin Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahan kubadda u sameeyay kooxda Werder Bremen ee lagu magacaabo Milot Rashica oo 23 jirkan Kosovo u dhashay waxaa dabagal adag ku hayaan kooxaha Liverpool, Southampton iyo RB Leipzig. Qandaraaskiisana wuxuu ku egayay 30-ka June, sida shabakada Bild ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay si la yaab leh wiilkeeda weerar ka ciyaara mustaqbalka wanaagsan leh Angel Gomes, 19 jir, inay u ballan qaadaan toddobaadkaas inay siin doonaan 300,000 oo pound. Sidoo kalena contract uu saxiixay. United waxay ka cabsi qabaan xagaagan si bilaash inuu kaga tago Gomes, ayadoo dabcan kooxaha Arsenal, Chelsea naadiyo kala dabagal ku hayan, sida Dasan ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Chelsea ciyaaraankeeda amaada kaga maqan Timo Bakayoko oo haatan kooxda AS Monaco la joogo wuxuu ka dalbaday maamulka Blues in loo fasaxo ku biiritaan kooxda AC Milan. 25 jirkan wuxuu rabaa dib inuu ugu laabto kooxda Milan, asagoo xilli ciyaareedkii 2018 2019 amaha kula joogo kooxda San Siro ku ciyaarto, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Man.
City waxay diyaarinaysaa dalab 32 milyan oo euro inay ka gudbiyaan daafaca dhexe ee kooxda Marseille u ciyaaray ninka Faransiiska lagu magacaabo Boubacar Kamara, waa 20 jir, sida Latin Sport ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jir waxaa qaybka ee kooxda Roma waxay u sheegtay ciyaaryahankeeda Armenianka amaahda kula jooga Henrik Mkhitaryan, 31 jirkan, haddii heshiiskiisa joogta laga dhigay in 50% uu ka tagay mushaaraadka haatan uu ka qaata kooxda Arsenal. Waxaan la wada ogyahay Mkhitaryan toddobaad kasta Gunners inuu ka qaata 180,000 oo pound. Marka Roma waxay leeyahay Mkhitaryan, haddii aad rabtid inaad sii joogto caasimada Talyaaniga, waa inaad 50% mushaaraadkaas ka tagtaa, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Gunners waxaa la sheegay haatan inay ugu cadcad yihiin qaabkay ku qaadan lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayot Upamecano, 21 jirkan daafaca kaga dheelay kooxda RB Leipzig, waxayna ka dulqaadi doonaan kooxaha Spurs, Manchester United, sida Football London ay soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha kooxda kubadda cagta Crystal Palace Roy Hodgson wuxuu kalsooni ku qabaa kooxdiisa inuu leelin doono markii Premier League la amba qaado toddobaadka ugu horreeya bisha June, inkastoo dowladda UK ay u digtay dadka da'dooda 60 sano ka sarreysa inay shaqooyin kusoo laabtaan maadaama ay u nugul yihiin xanuunka coronavirus. Roy Hodgson wuxuu leeyahay aniga waa shaqaysan karaa, inkastoo macalinkan 71 jir uu yahay, sidoo kalena uu ku jiro liiska dadka loo cabsanayo, balse macalinkan uu isku kalsoon yahay Palace inuu hogaamiyo ayuu rabaa markii xaaladda caadi kusoo laabato, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay shaaca ka qaaday goolayaheeda lagu magacaabo Loris Karius oo 26 jir dib inuu ugu soo laabanayo garoonka Anfield maadaama uu kansalay heshiiskiisii kooxda Besiktas, wuxuuna goolayahan dhameysan doonaa 2 sano contract ugu dhiman kooxda Liverpool, sida shabakada Fanatic ay soo daabacday Sport Witness. Wararka Liverpool waxaa qaybka tababar Jurgen Klopp wuxuu shaaca ka qaaday sanadii 2015 kahor intuusan qaban kooxda Liverpool in loo soo bandhigay fursad uu ku leelin karo xulka Mexico, laakiin uu iska diiday, wuxuuna ka doortay garoonka Anfield inuu ka howlgalo, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kubadda cagta Chelsea markaan waxay u wacdisay ay gacanta ugu soo dhigi lahayd ciyaaryahanka garbaha ka duula ee daafaca lagu magacaabo Robin Gosens. Kani wuxuu u ciyaaraa kooxda Atalanta, waa 25 jir, waxayna kooxda Blues ku heli karaan 26 milyan oo pound. Ciyaaryahankan Jarmalka markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan bandhig heer sare ayuu sameynaa, sababtoo 8 gool lagu dhaliyay, 5 goolna caawinaad ka geystay, kooxda Chelsea iska dhaafeen Ben Chilwell oo qiimo ahaan lagu qiimeeyay 80 milyan oo pound, marba haddii Gosens ay ku heli karaan 26 milyan oo pound. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan sii fiirin ama wararka haatan ii muuqdo, gaar ahaan shabakada Daily Mail soo daabacay in milkiilaha kooxda Arsenal iskale ee Mareykanka lagu magacaabo Stan Kroenke dakhligiisa ama dabcan hantidii sare u kacdo. Waxaa la sheegay dunida xaalad adag ay ku jirto inuu ka faa'iidaystay Stan Kroenke 323 milyan oo pound ay ku korortay hantida uu haysta mas'uulkan, laakiin waxaa la leeyahay yahay sababta Arsenal loo leeyahay 12.5% mushaaraadka dhima oo kooxda bilyaneerkan uusan garab u siinin ciyaartooydan cadaadis xoogan lagu hayo. Dhowaana kooxda Arsenal waxay shaaca ka qaaday 12.5% mushaaraadka ciyaartooyda kooxdii dhammaan shaqaale inay kaga tageen, markii laga reebo Mesut Ozil oo si rasmi u diiday ciyaaryahankan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid haddii aan sii fiirino kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay dhigeeda Juventus inay ka iibiyaan ciyaaryahan Jorginho, waxay ka siin doonaan 35 milyan oo pound, ayadoo la xasuusta hadda kahor kooxda Blues inay kusoo qaateen ciyaaryahankan kubadda u qaabeeyo 50 milyan oo pound ay kaga soo qaateen kooxda Napoli. Saa darteed shabakada Daily Mail waxay leedahay Jorginho wuxuu xagaagan dib ula midoobi doonaa macalinkiisii hore Maurizio Sarri oo haatan kooxda Juventus hogaamiya. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee xiisaha leh. Qodobka koowaad waxaa qaadanaya Paulo Dybala oo si rasmi shaaca looga qaaday inuu kasoo kabtay xanuunka COVID-19 kadib markii baaritaan lagu sameeyey ciyaaryahanka. Markii shanaad ayuu wuxuu noqday negative, asagoo dabcan hore afar jeer oo kala duwan lagu sameeyey baaritaan, mar walba positive uu noqonayo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay 6 toddobaad kadib Paulo Dybala wuxuu xor ka noqday coronaviruska. Ciyaaryahankan wuxuu dib ugu soo laaban doonaa kooxda Juventus si uu dabcan naadigiisa u caawiyo, laakiin markuu imaado magaalada Turin wuxuu geli doonaa xaalad karantiil ah, 2 toddobaad ayuu karantiil geli doonaa. Dhinaca kale sheekooyinka xasaasiga gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah garsooraha caanka lagu magacaabo Nicola Rizzoli wuxuu gebi ahaanba iska fogay wararka ku aadan inuu u eexday kooxda kubadda cagta Juventus, gaar ahaan markii loo fiiriyo kulankii dhexmaray Inter Milan Juventus ee aaladda VAR la adeegsaday xilli ciyaareedka marar kala duwan aan la adeegsanin. Kulankana kooxda Inter Milan garoonkeeda iyadoo joogto waxaa looga badiyay 2 gool iyo 1. Garsooraha lagu magacaabo Nicola Rizzoli wuxuu leeyahay aaladda VAR waqti walba oo loo baahan adeegsanay ee ma jirta dhacdooyin qaar oo aan iska indhatirnay, inkastoo dabcan murankaas weli uusan dhammaanin. Kooxda Interna marar kala duwan ay ku celceliyeen in dabcan aaladda VAR aan la adeegsan xilligii loo baahnaa kulankaas. Dhinaca kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah kooxda AC Milan waxay qiimo jaban ku qaadan doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay, kaasi oo u ciyaara kooxda Olympique Lyon. Ciyaaryahankan Hollandeeska dhaawac ayuu ku maqan, wuxuuna garoomada dib ugu soo laaban doonaa bisha June, iyadoo qiimihiisii marka hore uu ahaa dabcan 50 milyan oo euro, balse haatan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Iyo dhaawacii halista gaaray awgeed waxay Lyon diyaar u tahay kooxda Milan inay ka siiyaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan Depay 20 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyin kulale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Torino waxay shaaca ka qaaday mid kamid ah ciyaartoyda kooxdan in laga helo coronaviruska, kadibna la geliyay karantiil. Kooxda Torino tababarka ayaa bilaawday, laakiin kahor intaysan tababarka bilaaban waxay sameeyeen Isniintii dhammaan ciyaartoyda kooxdii shaqaalaha in baaritaan lagu sameeyey. Hal ciyaaryahan oo magaciisa la sheegin ayaa dabcan positive noqday. Ciyaaryahankana haatan waxaa la sheegay karantiin in la geliyey. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka jaraa'idada inay dhiirigelinayaan dowladda Talyaaniga oo ay leeyihiin fadlan raaca hanaanka ay raaceen dowladda Jarmalka kuna daysada ra'iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel. Waxaa lagu boray ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte.
Inuu Serie A-da fasaxo, sidoo kaletana qorshe cad uu la imaado, sidoo kalena dowladda Talyaaniga ay muujiyaan inay garab taageen dib ambaqaadista Italian Serie A-da. Sidoo kale wararka kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka Antonio Conte wuxuu kalsooni ku qabaa Inter Milan awood badan dhisi karo. Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan waxaan diyaar u yahay kooxda Inter Milan inaan u qaado triple cup ama saddex koob inaan u qaado. Saa darteed wuxuu leeyahay 10 sano kahor Intertii awoodda badneed ayaan soo celin doonaa. Dhinaca kale wararka AC Milan waxaa qaybka Zlatan Ibrahimovic oo sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda Milan ugu soo laaban doono. Ciyaaryahankan Swedish waxaa la sheegay maalmahan ugu soo falay inuu Milan imaan doono, kadib wuxuu geli doonaa 2 toddobaad oo karantiil ah xerada tababarka kooxda Milan ee lagu magacaabo Milanello. Maanta oo Khamiis waxaa kasoo muuqan doona 14 ciyaaryahan, kuwaas oo baaritaan lagu sameeyey. Ciyaaryahan walbana si gaar ayuu tababarka u sameyn doonaa. Waxaa muuqata marka Milan inay isku diyaarinayaan dib u ambaqaadista xilli ciyaareedkan, sidoo kalena ma rabaan loolanka inay ka haraan. Markaana fiirna sheekooyin gudaha Spain ka jira, waxaan eegi doonaa qodobada xiisaha la jaraa'idada Spain ee qoraya shabakada Marca. Markii aan soo qaadana, waxay leeyihin saddexda kooxood ee Spain ugu awooda badan, Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, dhammaan waxay bilaabeen baaritaan inay ku sameeyaan ciyaartooydooda ama test ayaa laga qaaday. Sidoo kalena waxaa la sameynaya tababar gaargaar ah. Waxaa lagu kalsoon yahay dabcan 18-ka bishan tababar dhammaystiran ay bilaabi doonaan saddexdan kooxood ciyaartooydooda. Sidoo kaleetana guddoonka La Liga Spain waxay soo dhaweeyeen saddexdan kooxood sida isugu duwan yihiin in xilli ciyaareedkan la dhammaystiro. Haddii aan soo qaadano shabakada AS agan, waxay qodob ka soo qaateen in inta badan kooxaha La Liga Spain heerka koowaad iyo heerka labaad baaritaan ay wada sameeyeen. Waxaa la sheegay dabcan ku dhawaad 2000 oo baaritaan in lagu sameeyey ciyaartooydii, shaqaalaha kala duwan ee labada heer horyaalka Spain laga ciyaaro. Waxaa la rajeynayaa ku dhawaad 30 qofood inay positive noqdaan. Waa dabcan rajo wanaagsan markii laga eego 2000 oo qofood haddii laga baaro xanuunkan, 30 qofood oo kamid laga helo, shaqada waxay noqon doontaa hore inay u socon doonto aan la hakan doonin. Dhinaca kale wargeyska Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihin Lionel Messi dhammaan ciyaartooyda kooxda Barcelona waxay mareen baaritaankii loo baahnay, jawaabta ayay sugi doonaan, tababar gaargaarna way sameynayaan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihin kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay inay khasaare kala kulmaan bixinta ama iibinta Philippe Coutinho, waxayna diyaar u yihiin 50 milyan oo euro kooxda Newcastle United inay ka siiyaan. Barcelona waxaa u daran cash, sida la wada ogyahayna 30-ka Juun haddii la gaaro waa inay kooxdan khasnadeedu kusoo celisaa ku dhawaad 70 milyan oo euro. Haddii kale UEFA ayay ganax kala kulmi doonaan, waxayna jebin doonaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Saa darteed Coutinho Newcastle United waxaa laga siin doonaa 50 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah gabdhaha ama hablaha kooxda Barcelona waxaa loo caleema saaray guuleystayaasha La Liga Spain, kadib markii dabcan ay suurtagal noqon waasay in la amba qaado La Liga Spain dhanka hablaha. Saa darteed 5 sano kadib ayay u suura gashay gabdhaha Barcelona inay ku guuleystaan La Liga Spain, waxayna dabcan haatan 9 dhibcood ka sarreeyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico Madridna waxaa lasoo ileeyay 3-da sano ee ugu dambeysay koobkan ay qaadayeen ama caasimada Spain ay geenayaan. Haatan waxay ka dhigan tahay wadarta guud gabdhaha Barcelona inay ku guuleystaan shan jeer La Liga Spain, waxayna dabcan la siman yihiin kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao gabdhahooda oo taariikh ahaan ayagana shan jeer ku guuleysteen. Bal markaan aan fiirina sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Wuxuu ka dhawaajiyay daawadayaasha qiimaha badan ama kooxdiisa Paris Saint-Germain oo u sheegay inuu contract cusub saxiixayo, laakiin shuruud uu kaga dhigay mar allaala markii kooxda Real Madrid ay soo dalbato in ciyaaryahankan laga iibiyo. Qandaraaska haatan uu kula jira Mbappe kooxda Paris wuxuu ku egyahay June 2022. Saa darteed xujada uu la imaado awgeed Mbappe, kooxda Paris maamulkeeda waxay u baahan yihiin inay ka fikiraan ciyaaryahankan rabitaankiisa u aqbalaan ama ay ka diidaan. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qaybka haddii aan fiirino Inter Miami mas-uulka iskale lagu magacaabo David Beckham waxaa la sheegay inuu doonay ama uu ku riyoonay xagaagan gacanta inuu ku dhigay Arturo Vidal oo u ciyaara kooxda Barcelona iyo Gareth Bale oo u ciyaara kooxda Real Madrid. Wuxuuna rabaa David Beckham labadan ciyaaryahanba inuu geeyo Major Soccer League oo kooxdiisa uu ku dhiso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idleynana. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.